Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saxaabta qaaliga ah, waan idin salaamay. Maanta waxaa nii sidaa alaab yaroo timaha qurux ka dhigaysa oo timaha bixinaysa, meelaha daldalooladu timuhu ay kasoo baxayaan, caafimaad intuu ay ka dhigto. De waa la iska wada yaqaanaa, waa xabasowdada weeyaan. Xabasowdadana waa dawo, 7 xabadood, 9 xabadood baa la cunaa, aad bay u fiican tahay. Marka dadkoo dhan way sheegaan xanuunada imka jiro oo dhan waa laga cunaayo, meel kasta YouTube-ka uu ku jira, meel walba. Laakiin anigu waan ka duwanahay maanta. Waxaan kaga duwanahay timaha ayaa la marinayaa. Sidii loo marinayana insha Allah waana tusayaa, waana diyaariyey isagiyo kan kale. Maxaa heedaanay qurfal dhagoolahan, kaas waa la wada yaqaanaa. Kaas iyo iyada ayaan isku darayaa, iyo iyadaan isku darayaa. Markaan isku daro intan iyo intaas, markaan isku daro ayaan isku darayaa. Dabka biyaha kulul baan saarayaa. Biyaha kulul ayaan markaa, maxay heedaana, biyo kulul baan ku samaynayaa oon ku karkarinayaa. Markaas, maxay heedaanay, waa tan ila daawada iyadiyo, maxay heedaanay, diyaar ah oon, maxay heedaanay, ku darayo biyihii kulula aan ku darayo. Ila daawada insha Allah. Biyaha kulul baa saa ugu dari, saasaad biyaha kulul ugu daraysaa. Markabaad biyaha kulul markaad ku dashid, biyaha kulul wax yaraad ku yar joogsa ku daynaysaa, amba haddaad doonto dabkaad saaraysaa, aad ku karkarinaysaa, kulayl kaga dhigaysaa. Aakhir dambe kolkaa la shaandheeyo sidan oo kale ay noqonaysaa. Markaan shaandheeyey, markii aan shaandheeyey, waa kan tabtan oo kale ay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Marka la shaandheeyana caynkaasay u ekaanaysaa, saasay biyaha yare jaamidkay noqonaysaa. Biyaha jaamidkaana markaas biyahaasay noqonaysaa, saasoo kale ay noqonaysaa. Marka maxaad ku samaynaysaa? Markay saa noqotana waxaad ku samaynaysaa, ileen kolkaad amba waad biyo kululood ku dul darood ku yar dabooli, amba maxay hedaanay, waad shaandhayni, waad karini. Labadaa midkii aad doontid. Waa labadii aan tusay wey, xaba sawdadii iyo kan. Markaasi timahaaga dhexdooda ayaad saa u marinaysaa, saa ugu jijibinaysaa, u gelgelinaysaa, ood u dhex gelgelinaysaa. Tu kale oo maxay hedaanay kalena waa ni tusayaa. Saliid ayaad ka samaysan kartaa. Waa tan, saliid baad ka samaysan kartaa. Waa tan, waa nii shaandhaynaya iyadana, garateen. Waa tan, saliidan oo kalena waad ka samaysan kartaa. Saasay saliiddu u ekanaysaa markaad ku karisid. Wataa xaba sawdadii iyo wixii oo isla wada socda. Labadaa qayboodba waad ku samaysan kartaa, labadaa qayboodba waad ku samaysan kartaa. Qaybtii hore ini tusay ee biyaha lagu sameynaya, ta biyahana waad ku maydhaysaa, tan kalena saasaad ku odhanaysaa. Waa kaas, noocaasa isku bedishay saliiddiina, noocaasa isku bedishay markaan ku kariyey. Markaan, maxaa hadaanay, tanan kolkii hore kusoo shubay. Markaa saliiddiina wataa, saasay noqonaysaa. Waa, maxay hadaanay, labadii aan ku daray, xabasowdadii madmadoobeyd iyo qorfihii oo kolkaan isku waxeeyey, saas oo kale, maxay hadaanay, kusoo baxday saliiddii, saasay noqotay. Timahaaga biyihiina waa kuwan. Marka biyaha iyo iyadaba waad, maxay hadaanay, iyada iyo biyihiiba soo garab dhiganayaa. Iyada iyo biyahaba waa kuwan, iyagiyo biyihii iyo saliiddii. Saliiddana waxaad iskaga shubanaysaa qaruurad baad iskaga shubanaysaa. Biyihiina waa kuwanoo, maxay hadaanay, iyagana weel baad intood ku shubto timahaaga dhexdiisa iyaad sidaa ugu, maxay hadaanay, ugu jijibinaysaa. Timaha dhexdoodaad saa ugu jijibinaysaa. Maxay hadaanay, waad timaha dhexdiisa iyaad dhexgelinaysaa, sidaas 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 saasaad ugu jijibini, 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 jijibini. Markaan kanan ka guraya waa qorfii xabadxabadihii raacay weeyaan. Marka waad ku jijibinaysaa, ku jijibinaysaa. Markaa saxaabta qaaliga ah, biyahooguna waa kaasoo, biyuhuna waa tabtaas, saliiddiina waaba tan. Labadaas baan ka sameeyey, labadaasaad ka samaysanaysiin insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Labadaa markaad ka samaysatiin, timaha biyaha waad ku xoqi, saasa guntooda saa ku odhan, saa ku odhan, timahay furaysaa, guntooda timahay furaysaa. Maxay hadaanay, saliiddana markaad ay kuu qalasho iyaad saliiddana marsanaysaa. Timahaagu bil gudaheed waxay noqonayaan maasha Allah, maasha Allah. Timihii isku dhegaya ma jiraan, timihii madow qurux badan bay kuu noqonayaan, way dhaadheeraanayaan. Walaalaha macaan ee sharafta leh, waa nin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tasbiixda badiya, salliga nebigana badiya. Ee maxay hadaanay, waxaan igu dardaaraya naftayda iyo naftiinaba inaad Qur-aanka baratiin.
Marka waxaa fiican Qur-aanka inaan la barto, inaa salliga Nebiga la badiyo, "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed" la yidhaahdo, oo salliga Nebiga la badiyo, inaa tasbiixda la badiyo, "Rabbi ighfirli watub calayna" lagu celcesho. Waxaa fiican wixii kasta ee aad qabanaysidba inaad khayrka ku dartid. Khayrka inaad ku dartid way fiican tahay. Haddaad khayrka ku dari weydo, dee wax ku hagaagayaba ma jirto. Marka iminka khayr baan haynaa, waxaan haynaa shaqo. Shaqada aan hayo iminka tan waa shaqo aan hayo. Shaqadaas Ilaahay baan la kaashanayaa oo waan tasbiixsanayaa, "Rabbi ighfir li watub calayna innaka anta tawaab raxiim." Marka Ilaahay waa barakaynaya, ma garatay? Wax walba waa shaqo, saliiddiina waa tan. Markaas qofku hadduu wuxuu gacantiisa ku hayo hadduu ku tasbiixsado, hadduu isagoo dheri karinaya tasbiixsado, "Rabbi ighfir li watub calayna innaka anta tawaab raxiim, rabbi ighfir li watub calayna innaka anta tawaab, rabbi ighfir li watub calayna innaka anta tawaab raxiim, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah waatuubu ilayk," hadduu ku cesho, qofku waa liibaanaya, liibaan buu gaadhaya, ma garateen? Salliga Nebiga hadduu badiyo, "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed" hadduu badiyo, liibaan buu gaadhaya. Waxaanaan hayno waa shaqo, wax walba waa shaqo. Irsiq baan ka raadinayna inaan Ilaahayna garab dhigno, Ilaahay xilli walba ku tasbiixsano, oon u horreysiino magaca Ilaahay, inaan horreysiino oon dhex wadno. Waay way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Hayla yaabina in haddaan ano oo wax inii soo gelinaya aan diintii iyo Qur-aanka iyo tasbiixda aan nii sheego, wax dhibaatiyi ma jirto. Anigana barakaa iigu jirta, inigana khayr baa iniigu jira. Khayrkana inaan la dhegeysto way fiican tahay. Soo booqda channelkayga, soo booqda walaalaha, subscribe-ka ii saara. Khayr baad la kulmaysin, gacantaad saarteen way khayraysanaanaysaa. Maxay hedaanay afka aad, maxay hedaanay aad ku indhahaad ku dhegaysateen, khayr buu Ilahay nila kulan siinaya. Marka khayr badana insha Allah oo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan iyaan maxay hedaanay walaalaha macaan ee sharafta le inii bareeya inuu Ilaahay inii xifdiyo awlaadda, khayrkana Ilaahay nagu simo. Maxay hedaanay awlaadda Ilaahay noo ilaaliyo. Hooyada miskiinta ee dhibaataysan ee ilmaheegii iyadoo maanta, maxay hedaanay, 9 bilood calool ku siday, kolkii ay Ilaahay soo dhaafiyay halkay ka arki lahayd laga hoos qaatay, waa ciil iyo marooro dilac. Gabadhaa Faaduma Buraanbur usoo duceeya, walaalahayga usoo duceeya, gabadhaa walaasheena usoo duceeya. Waa adiga oo kaloo walaashaaya, ilmahaagii maxay ahayd hadduu kaa yar xanuustaad welweli oo maxay daanay dhibaatooni. Bal ka waran adoo ilmihii 9 bilood calool ku siday oo maanta markuu kaa soo baxayba ha arkin lagu yiro, dhab lagaasoo qof kaa itaaroon kaa qaatay. Gaalku waa kaa itaaroonaadey, Ilaahay baa laakiin isagana ka itaaroo. Ilaahay baa, haddaad Ilaahay kaashato oo "Tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiil" haddaad tira, Ilaahay waa ku badbaadinaya. Ilahay way badbaadi haddaad tira, Ilahay waa ku badbaadinaya. Marka maxaan ku badbaadaynaa? Waa Qur-aanka, waa tasbiixda, waa Alla bariga, waa maxaydana Qur-aankuun awlaadda barno. Marka walaalahayow, anigana ha igula yaabina khayrkaan niisoo tabinayo ee channelkayga gala, oo channelkayga waa channel khayraysan, channelka khayraadka weeyaan. Gala oo dhegaysta oo maxaydanay iniguna wixii aan maxaydanay aan iniga rabo waa subscribe. Subscribe waxba inima yeelayo, lacag cidi inigagama doonayso. Marka subscribe-ka ii saara saan hore u socdo. 500 hadday iigu jirto, 5000 ka dhiga. Hadday maxaydanay 1000 iigu jirto, 2000 ka dhiga. Saa igu sii wada. Ilaahayna waa ini barakaynaya, awlaadana waa inii xafidaya, anna waa nii soo ducaynaya. Ducadaydaa meesha ku jirta, ducadaabaad ku wada liibaanaysiin. Intaad dhegaysanaysiin ducadaad ku liibaanaysiin. Soo dhawaada, waa walaalahayga sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan jeclaha. Inaguna walaalahayga way jeclaada. Soomaalida waa dad wan wanaagsan oo maxaydaanay khayrka iyo wax walba isku horkacda weeyaan. Wixii qof walaalkii u baahan yihiin horow maxaydaanay wadda horow ii soco, horow soco idhaha. Anaa maxay dhiirigelintiina ii tahay. Subscribe-kani wuxuu yahay dhiirigelintiina, like-gani wuxuu yahay dhiirigelintiina, anna horaan usii soconaya. Marka khayr badanaa soo gelinaya. Allahu raxmaanu raxiimu meliku lquduusu salaamu mu'min muhaymin casiisu ljabaaru mutakabir. Magacda Ilaahayna waa ni baraya, wuu ku wada jiraa channelkayga. Iminka tii 10aad baan soconnaa. Allahu raxmaanu raxiimu meliku lquduus salaamu lmu'minu muhayminu casiisu ljabbaar. Jabbaar bay noogu joogaysaa. Maalin kaste oon soo galayo labaan kusii biirinaya. Iska soo xafida, iniguna hoosta iigu soo qora dhiirigelinta, hoosta iigu soo qora, hore u dhaqaaqi dhaha. Soo dhawaada walaalahayga sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudanoo maxaydaanay ana dhiirigelintiina ii tahay. Maxaydaanay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Timahana maxaydan waad iiga soo warramaysiin markaad aragtaan.